Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waa Cabdifataax Abuukar Nuur oo idin waday governmental accounting. Waxaan maraynay, waxaan soo hor usoo qaadanay governmentiga waxa uu yahay. Waxaan hore usoo qaadanay wuxuu kaga duwan yahay profitka. Maanta waxaan qaadanaynaa inuu jiro two types of government, howlaha ay qabtaan asagoo laga fiirinayo. What are governmental accounting? Waa maxay governmental accounting yaasha? Laba governmental accounting ayaa jira. Mid waxaa la rahdaa general purpose government, yani marka waxaa laga fiirinaya markaan functionka howsha ay qabataa laga eegaya. General purpose governmentiga waxay qabataa a broad area of service, yani serviceyo fara badan ayay qabataa. Maxaa ka mid ah? Federal government waay go, state waay, cities, towns iyo townships, villages, counties, boroughs iyo parishes. Intaasoo dhan iyadaa xukunta ayay service u qabataa, yani adeegyay u qabataa. Waxaa la general purpose government. Iyadu waxay howl u qabataa keliya gobolada iyo stateyada iyo countryada iyo waxay federal government iyo state government wax u qabataa. Kaasaa waxaa la rahdaa general purpose government. Special purpose governmentiguna waxaa la rahdaa qolyahan ee special purpose qabto ee u qabta sida educationka oo kale iyo waxa. Usually provide a single or just a few service qabtaa iyago. Single ha mid mid iyo few qabtaan bis, wax yar service yar ay qabtaan. Ujeedo gaara waa isbitaaladii iyo maxay iskuuladii iyo school systemkii, wixii hoolihii ay qabanayeen dowladda ayaa waxaa rabaa maxay special purpose. School waa kaasa, public college, university, hospital, fire protection, inay debdemiskii iyo hoolihii iyo transportationkii iyo waxyaalo fara badan ayay qabataa. Marka special purpose government waxa waaye howsha gaarka ah ee bulshada u qabato ayaa waxaa la rahdaa special purpose government. General purpose waxa waaye kuwa dowladda iyo waxaas qaabilsan, townshipka iyo countrieska iyo howlaha u qabta. Marka labadaas ayaa loo qaybiyaa governmentka, labadaas ayaa loo qaybiyaa. Okay, what are non for profit organization? Non profit organization maxaa la rahdaa? Waa legal separate organization, organization madax banaan waaye oo ayaga is abuuray, yacni dad oo dhahay in waxaan rabnaa inaan dad ceelo u qod, ceelasha u qodno oo kale waxaas dhahay. Waa separate, waxay ka duwan tahay, yani dowladda way ka baxsan tahay loola jeeda. Usually exempt, yani exempt waxa waaye lagama qaadayo, waxaan laga qaadaynin federal, state and local taxation. Taxation ma laga qaadayo, iyagoo canshuur lama qaado, waayo profit ba ma raadiyaan ayagu. Dowladdu waxay canshuur ka qaadaan qolyahan profitka raadiya ayay canshuur ka qaadaan. Qolyahan kale lagama qaado, waayo iyaga profit raadin. Maxaaba canshuur laga qaada? Canshuurta waxay dhihi jireen faa'iidada soo baxday waa in nala siiya intaa intaa percentage, laakiin qolyahan faa'iidaba ayaga ma doonaan. Laakiin hadda haddii aad dhinaca kale u fiirisid, waa faa'iido doon, laakiin faa'iido inay doonin ilaa administrative-ka ayay dalbadaan. Waxay dalbadaan lacagihii ku baxayay howsha ay qabanayeen, xataa waa lasoo siiyaa. Hadhowdina waxay sameeyaan ceelkii meesha lagu qodi lahaa 5,000, meeshii 10,000 lagu qodi lahaa waxay sheegtaan 20,000. Hadhowdin 10,000 intay ku qodaan ayay 10,000 kalena qaataan. Marka profit waa dhinac profit waaye, laakiin magac ahaan waa NGOs, not for profit organizations. Okay, legal waaye, waa sharci, waa la ansixiyey, laakiin waa separate, dowladda ka baxsanta. Exempt, usually badanaaba exempt, lagama qaado federal, state iyo local taxation ma laga qaado intaas. Okay, maxaa ka mid ah? Qolyaha diimaha oo kale, community service, kuwa u adeega bulshada, private educational, qolyaha private education oo ayaga gaar ahaan u furtay, health care, caafimaad, museumska, fireteam iyo social organization, waxaasoo dhan, charity, qolyahan sadaqooyinka lagu bixiya iyo waxaasoo dhan, qolyahan bulshada u adeega, NGO, WHO iyo waxaasoo dhan ayaa waxaa la rabaa maxay? Not for profit organization. Qolyahaas macaash ma raadiyaan. Marka waxaad baratay two types of governmental ama organization, governmental organization in terms of a function marka laga fiirinayo. Waxaad kaloo baratay not for profit organization waxaa raado. Waxaadna ogaatay inaan laga qaadin maxay wax tax ah ama canshuur. Cashirka waa soo ogaan doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.